Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada oon isku wada qaaday, guddoomiyaha baanka, marti sharaf kale inoo timid, maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay inaynu ka soo qayb galno xaflad laguna lagu wareejinayo baabuur dabdemis oo cusub oo moodeelkiisu yahay 2022-kii. Gaadhigani noocyada ugu cusub buu ku jiraa. 80 foosto buu qaada, 80 foosto biyaa. Bamkiisu wuxuu ku siinayaa minidkiiba 1000 galaan buu ku siinayaa. Gantaalkiisa sare oo destroyer la yidhahdo, waa ka wax baabiya weyn, wuxuu ku siinayaa 450 galaan buu ku siinayaa. Marka waa baabuurta aynu u baahan nahay, waa cusub yahay, ilaa 15 sano iyo wixii ka badan buu ina haynaya baabuurkan. Maalin uu guddoomiyuu noo yimid, uu xafiiskaygu yimid, uu kormeer caadi nagu samaynayey, ayuun baan iska weydiistay oo yidhi: "Guddoomiye, dee wax ku soo darsada meesha." Wuxuu yidhi: "Waxaa rabti sheego." Dee waxaans yidhi, waxaans lahaa malaha maantaad qaldaneede, maalintaad qaldaneede, 10 baabuur noo yimid naano ayay ahayd. Laakiin uu ku mahadsan yahay maadaamuu ku bilaabay, uu dabkii Waaheen uu ka gelgishay, isaga nala soo doontay. Marka guddoomiyaha baanka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Gacmooda jir bay wax ku wada qabsadaan. Waxaan qolyaha kale baananka private-ka ilaa xoolahoodii baanu ilaalinaynaa. Waxaan ku boorinayaa inay iyaguna ku daydaan bangiga dhexe iyo guddoomiyahooda iyo agaasimayaashooda iyo shaqaalahooda. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay, ciddii noo hibaysay. Markaa gaadhigani, saan hore idinku sheegay, hawl weyn buu noo qaban doonaa. Kuwii hore second hand baan ku soo iibsanaynay. Maanta wixii ka dambeeya waxaa la joogaa wakhtigii dabdemiska la tayeyn lahaa. Xukuumaddo keliya aan lagu eegin, private sectorka, maxaa la dhahdaa, tujaarta, baananka kale, wixii wax haysta. Aad buu raqiisuyey. Haddii qiimihiisa haddii sheego waad qosi doontaan. Maxaa markaa inoo diiday inaanu baabuurooda cusub keensano? Baabuurka cusub iyo baabuurtii hore aynu iibsanaynay, maxaa la dhahdaa, second handka, wax yar ba isdheerin, 5,000 iyo waxba isdheerin. Marka wixii maanta ka dambeeya dalka waa ka mamnuucnay baabuur second hand uu soo galo. Wixii inagu dalbanayno specificationka innagaa samaysanay, innagaa samaysanaynaa. Gawaadhida dabdemisku dal walba wuxuu leeyahay wax gooniya, amba cimilad gooniya, amba dhismo gooniya, geographical nature waxaa la idhaha buu leeyahay. Marka innagu wixii maanta ka dambeeya, sidaan hore u soo sheegay, baabuur cusub baynu keensanay haddii Alla ka dhigo. Marka madaxweyne ku-xigeen iyo mas'uuliyiinta kale oo dhan, waxaad xoogga nagu saaraysaan in dabdemiska la tayeeyo. Waktigii la tayeyn labaanu joognaa. Dabkii Waaheen aan aragnay, inkastoo meel laga galo aan jirin, oo kan haddaanu tooban keensano meel laga galo aanu jirin. Cadowga markaad dagaalmaysid, haddaanad infantry haysanin oo gala meesha, kanoo kale wuxuu nagu saabsan anaga waa BM keeni oo kale, isagoo meel fog buu ka tooganaya, kurugan hoosta ka gelayana ayuu ka sii dilaya cadowga. Marka haddii meel la maro aan jirin, dee mushkila nagu noqonaysaa. Waxaan digniin weyn, qayladhaan weyn aan ka bixinayaa. Waxbaynu aragnay, the lesson we learn ba la idhahdaa. Markii hore waxaan aragno wayna ka faa'iidsanaa. Waaheen waynu aragnay, maxayna cadibay? Meelaan ka galaan weynay. Waxaan qayladhaan weyn aan ka sii deynayaa Gobonimo. Gobonimo waa sidaa Waaheen oo kale, weliba waxay ka khatarsan tahay, waa isku dhex jir. Batrolin dhabirta oo u dhow yahay, Raadiyo Hargeysana u dhow yahay. Marka qaylo dheer baan ka sii deynaya meesha in wax laga qabto oo la kala durkiyo. Marka waxaan uga baxay mas'uuliyiinta kale. Asalaamu calaykum.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka damdamiska, wasiirada, agaasimayaasha, madaxda kale, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay inoo tahay qaran ahaan inaynu maanta goobjoog u ahaano qayb ka mid ah un horumarka aynu maalin walba ku tallaabsanayno. Maanta waxaynu halkan ku wareejinaynaa oo baanka dhexe, isagoo dee runtii qaranka ka mid ah, madaxweyne ku-xigeenku inoo wareejin doonaa, uu ku wareejin doonaa ciidanka damdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha iyo tiimkiisa. Baabuurka uu taliyuhu inooga warramay qiimaha uu leeyahay, Oo baanka dhexe runtii u maalgeliyey, u soo iibiyey. Waynu ogeyn, waxa weeye bishii sanadkii, bishii afraad sanadkii 2022-kii, ee suuqeennii ugu weynaa waa kii gubtay, iyadoo maalin kastaba dabku nature iska yahay oo uu dalkeenna ka dhaco, laakiin dabkii ugu baaxadda weynaa sanadkii hore ayuu ina soo maray. Wax badan baynu ka barannay oo iminka talooyinka uu taliyuhu bixinayey ay qeyb ka yihiin. Annaga bangi dhexe ahaan, annagoo dee runtii bangiga dhexe uu dee dowladdii uun ka mid yahay, waxun baanu nidhi xaggee ka geli kartaan, maxaa ugu baahi badan? Markaa sidaa taliyuhu sheegay, runtii maalintaa waxaa ugu baahi badnaa in gaadiid la helo demdemis, waayo habeenkaa waynu ogeyn, awoodaheenna waynu ogeyn, dee ilaa Jigjiga ayaa gaadiid inooga soo gurmaday. Marka haddaan dhowr xabo oo sidaa kuwaa Jigjiga inooga soo gurmaday aan heli lahaa, taliyuhu wuxuu yidhi dee dabkaasiba qadar Ilaahay baa dhacaye, muddada aynuguma qaateen. Marka annagu waxaanu door bidnay haddii aanu wax tarayno demdemiska, ciidanka demdemiska, inaanu halka halbowlaa ah wax waari doona oo jiri doona oo dalka meel walba uga gurman doona inaanu u fidinno, taasoo noqotay gaadhiga oo markaa wixii ugu baahi badnaa ah. Runtii sidaa taliyuu sheegay, gaadhigan designka waxaa le taliyaha iyo ciidankiisa, iyagaa soo design garaystay. Designkii baanu companyga ay doorteen markaa oo baabuurtan runtii isagu caan ku ah oo China ku yaala ayay la xidhiidheen. Dabeetana waxa weeye designkaasaanu u baahana, waa home made weeye, yani waxa weeye waddooyinkeenna iyo dee suuqageenna iyo environmentkeenna iyo baahideenna ayay ku saleeyeen. Dabeetana gaadhiga waa laynoo design gareeyey. Waxaa laga yaabaa iminka inuu dee qaatay 11 bilood way ku dhowdahay, amba 10 biloodba way tahay iminka inta maruu dee soo socday iyo mar la design gareynayey. Tallaabo tallaabo haddaanu nahay annagoo bangigii dhexe ah oo soo iibinaynay, iyo hadday tahay ciidanka taliyaha iyo ciidankiisa, tallaabo tallaabaanu ula soconay maalin walba boolka lagu xidhaayo tayadiisa iyo noociisaba, si markaa kii aynu doonanay uu inoo yimaado ilaa uu ina soo gaadhay oo gacanteenna uu soo galay. Runtii waa inoo farxad. Qarankuna dee wuxuu ku dhismayaa in maalinba jaajuur la dhigo oo gacmaha la isqabsado. Marka runtii wuxuun baan odhan lahaa, ganacsigii badan baa inagaga gubtay suuqii Waaheen. Taliyuhuna wuxuu yidhi suuqageenna kalena waa la mid, dabku maalintu doono iyo markii Ilaahay idmo wuu dhacaya, waanu bixi doonaa, laydh iyo dadna ma kala foga. Marka waxa weeye si looga taxadiro waxaynu u baahanay inaynu kasii gaashaamano. Sida keliya lagaga gaashaamanaya waxa weeye ciidankii tababarnaa waynu haynaaye, toolskii iyo gaadiidkii bay u baahan yihin. Markaa xabadi kuma filaanayso. Kuwoodii horena dee baabuur yaryarna way haayeen, second handna way haayeen. Marka ciidankeenna maadaama culays badani fuulayo, wuxuu u baahan yahay runtii gaadiid badan oo gobolladoo dhan la kala geeyo. Marka runtii anigu waxaan ku boorin lahaa ganacsatada reer Somaliland ee runtii dee iminkaba khasaare badani soo gaadhay, si aan khasaare kale inoo iman amba inagu dhicin, in kolleyba deeqda way bixiyaan, wax walbana way ka qayb qaataan, ciidankana horena way u taageereen, dibna way u taageerayeen in gaadiidka loo iibiyo ciidanka. Gaadiidkaasi markaa dowlad iyo shicibba weyna badbaadinaya Ilaahay iidankii. Aad iyo aadna mudan madaxweyne waad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad maanta nagala soo qayb gashay iyo madaxda kale ee qaranka. Runtii inaynu goobjoog u ahaano inagoo mar kastaba dhiiri gelinayna ciidankeenna naftood hurayaasha ah ee heeganka u ah difaaca dalka iyo dadkaba, runtii inagoo garab taagan oo macnawiyaadkoodana kor u qaadayna, waxay u baahan yihiinna kolba la garab taagan ayaa mudane madaxweyne adigana aanu kaaga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha bangiga iyo tiimkiisa runtii oo gartay inay maanta ay ku caawiyaan ama ku taageeraan hay-adda debdemiska Somaliland ee qaranka baabuur ka mid ah kuwa loogu adeegayo in laga hortago masiibada dabka ah oo mar kasta taagan, inay maaragtay gartay inay ku caawiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Taliyahana runtii waxaan uga mahadnaqaynaa runtii dhismaha ciidankan qaran ee isagu intii Ilahay ka sukayso isagoo ahaa inuu dhismo, maantana dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku baahay.
Isagana waan uga mahadnaqanaa runtii taladiisa iyo tusaalihiisa uu ku dhisay ciidanka iyo maarata dalabka uu ku dalbaday gaarigii loo baahnaa ee maaragtay hawshani qaban karayey. Gudoomiyaha waxaan mar labaad uga mahadnaqanaa runtii Bangiga Somaliland. Saad la socotiin, bangi dowlad kale ama shacab kale wax dhigta maahine, lacag yaroo commission $2 iyo badhahoo dowladda un laga jaro oo dadku yar dhibsado. Markaa wixii running costii ka hadhay hadduu isku yar jirfiye uu ka caawiyey, maanta meel halbowlahoo dabdamiska Somaliland maanta gaariga quruxda badan leh cusub hadduu keenay, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa guddoomiyaha. Waxay Soomaalida wixii yar la isku geegeeyo haba yaraada marka hore, laakiin markuu isku tegtego wax weyn buu noqdaa. 2.5% baa laga yaaba commission yar oo bank ka goosto. Cid kastoo inaga mid ah, weli xukuumad gaar ahaan dowladda oo dhan, ama xukuumad haato ama golaasha ha ahaato, cid kastoo kaa marta, ama dowlad dhexe haato ama dowlad hoose haato, cashuura kaa geysta labiyo barba intaasuu banki ku shaqeeya. Intaa wixii ka hadhee running costigoodii iyo kharashaadkoodii ka hadhay ku maamulayeen bangiyada, haddii dee maalinba meeshii loo yar baxdo ay ka kabaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.